Ilaahay waxaan ka baryayaa wiiwaa inaan kala wareegi doono anigu, insha Allahu tacaala. Iigu duceeya. Aad baa mahadsantihi. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin uu xilka sii sagootinayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo taariikhda baal dahab ah ka geli doona. Maayar muddadii 5ta sannadood ee uu soo hogaaminaya caasimadda raadad badan oo waxqabad runtii caasimadda kaga tegey, maayar Hargeysa meel ka dhaqaajiyey, meel dheerna gaadhsiiyey, maayar horumar la taaban kara ka sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada dhammaan, maayar hantidii ummadda ilaaliyey, ammaanadii ummadda ka soo baxay, bulshadiisana runtii wanaag iyo tacab badan gashaday, maayar ay shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ay jeclaayeen, maayar ay jeclaayeen inuu la sii joogo, laakiin isagu ku adkaystay muddadiisii inuu ku ambabaxo. Ayaan runtii maanta xil wareejintiisii joognaa. Waxaa isaguna xusud mudan maayar ku-xigeenkii oo aan maanta nasiib u helin inuu xagga nala joogo, oonu jeclayn inuu yimaado, oo isaguna runtii la soo shaqeeyey maayarka. Guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka ayaan iyagana runtii xusayaa, iyo shaqaale weynaha waxqabad badan oo halkan aad ku arki doontaan runtii suurtageliyey, iyo bulshada runtii ama cashuur ha bixiyaan ama ha gacan siiyaan dowladda hoose, runtii iyaguna garab istaagay. Waxaa iyagana maanta aynu xilka u wareejin doonaa laba injineer oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, laba injineer oo labaduba soo hogaamiyey guddi hoosaadyada golaha deegaanka, laba injineer oo shantaas sannadood la soo shaqaynayay waaxaha kala duwan iyo degmooyinka caasimadda, laba injineer oo shaqada dowladda hoose khibrad fiican u leh, shaqaalaha iyo bulshadana si weyn u garanaya, laba aan meel kale nagaga iman, golihii ka soo dhex baxay, laba injineer oo taariikh badan wadaaga oo runtii labaduba qurbo jooga, laba injineer oo mashaariic horumarineed ka soo fuliyey gudaha dalka iyo dibaddiisaba, laba injineer oo calaamado badan oo isku mida leh oo sidii malaha design u sameynayeen timuhu daateen ayaa runtii iyagana xilka aynu wareejinaynaa. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay xilka idinku asturo. Aqoonta runtii laydinku tuhmeeyena waxaan filayaa inaad caasimadda wax weyn kaga bedeli doontaan. Anigoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha dowladda hoose, marka koowaad waxaan usii ducaynaynaa maayarkaygii hore iyo maayar ku-xigeenkiisaba. Waxaa kaloon si weyn si weyn usoo dhaweynaynaa maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka, halkan uga ballan qaadno anoo afka shaqaalaha ku hadlaya inaanu garab istaagi doonno, inaan ula shaqayn doonno sidii Mooge aan ula shaqaynay iyo si ka badan haddii Ilaahay idhaahdo. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Kolley laba titleba maanta waan sitay: mid waa afka shaqaalaha, midna waxa weyaan afka guddiga, guddoomiyaha guddiga xil wareejinta, oon halkan kusoo bandhigi doono muxuu maanta Maayar Mooge uu wareejinaya, maxay ummadda reer Somaliland iyo bulshada halkan joogta ay marag ka noqon doontaa, maxaa taariikh cusub qormi doona. Waxba ka hor dhici maayo, halkanaynu ku arki doonaa. Saddex qaybood ayaynu ku arkay presentationkan. Qaybo waa hordhac, qaybna waxa weeyaan hantida uu wareejinaya maanta Maayar Mooge. Maanta Hargeysi wuxuu la wareegayaa waa Hargeysa nadiifa, Hargeysa bilicdeedu aada u fiican tahay, Hargeysa u baahan resourceka xashiishka. Inagu marka hore wayn la dagaalamaynuun, laakiin isaguna insha Allahu tacaala inuu fursadaha ku jira qashinka oo adduunyadu ay resource u taqaano, insha Allahu tacaala isaguna uu soo kordhin doono, hadday tahay markaa collectionkiisa ilaa disposalkiisa, fursado fara badan ay ku jiraan. Halkan iyagana waxaan taabanaynaa ishaarooyinka caasimadda oo iyaguna ilaa sideed ay inoo hirgaleen muddadaas. Waxaa kaloo halkan iyagana si weyn loo daryeelay dhaamamka Hargeysa, Jigjigayar iyo Daami, oo dadkii runtii dul deganaa halistii carruurta ay ku hayeen dhammaantood xayndaab loo sameeyey, biyihii nadaafad daradoodii la kantaroolay oo nadiif ay yihiin, isla markaana aynu wax badan biyaha uga faa'iidaysano, hadday tahay dhismaha iyo wixii lamid ah. Goobahaasi waa saddex ballay oo markaa Daami iyo Jigjigayar iyo ballayga Quracdheer. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan taataabtuun meelahan isugu malaha maskaxdooda dadkaa kusi yar sawirnaato waxqabadka Cabdikariin Axmed Mooge, taariikhda xusi doonta. Mid halkan lagaga bixi kara maaha haddayn maanta o dhan akhrino. Anigana fursad weyn bay tahay inuu Ilaahay nasiib ii siiyey in Madaxda halkaa fadhida, maayarada halkaa fadhiya ee doorasho ku yimid, Jiciir ka bilaabmo, dhammaantood aan nasiib u helay inaan hogaamiyo guddoomiyaha guddiga xil wareejinta dhammaan golayaashaana xilka u joogtay. Maantana Ilaahay baa igu sumay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiiwaa inaan kala wareegi doono anigu, insha Allahu tacaala. Iigu duceeya. Aad baa mahadsantihi.